Maadaama guddida ururadu ay horey xisbiga uga soo codsatay in ay foomka qaataan oo ay ku soo buuxiyaan laba shir, shirki weynihii xisbiga oo muddo dhaafay oo 4-tii Oktoobar ahaa iyo shirki golaha ee dhexe, tii baanu annagu weli ka jawaabaynaa.
Xisbiga haddaad ku jirtaan ood Kulmiye ka mid tihiin, maxaad xisbigii Kulmiye xaruntiisa ugu qabsan weydeen gurigii madaxweyne hore Muuse Biixi shirarka ula tagtaan?
Waxaana ugu horreyn madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu xisbiga uga mahad celiyey kaalintii iyo doorkii ay ka qaateen arrinta ictiraafka.
Guddoomiyihii xisbiga wuxuu sheegay xilkii iyo xubinimadiiba inuu ka qaaday oo aanu ku jirin xisbigii Kulmiye. Xilkiisiina waa la magacaabo, guddoomiyuhu mas-uul kale ku meel gaara yuu u magacaabay. Maadaama guddoomiye Maxamed Kaahin uu xilkii ka qaaday iyo xubinnimadiiba oo xisbigii laga saaray, Maxamuud Jaamac Warfa halkee buu guddoomiye ka yahay gole dhexe?
Xisaab qaran baa cod isku bedelay, golayaal qaran baa cod isku bedelay. Marka haddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano qof kastaa iraadadiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu subaxii kusoo toosa uu fulinayo, maanta halkaynu gaadhnay maynaa gaadhnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada stuudioka koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa igu martiya oo ila jooga wasiirkii hore wasaaradda dastuurka xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalkan Somaliland. Ugu horreyn kusoo dhawow Sky Cable TV, wasiir.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin bahda telefishinka weyn ee Sky Cable Television iyo weliya Cabdirashiid Cabdiwahaab. Maalin wanaagsan.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, maanta guriga madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi shir baa ka dhacay aad kula haydeen. Muxuu ahaa shirkaasi, se muxuu ku saabsanaa?
Bismillaah. De waa sidaad sheegtay oo waxa weeye dee xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo saddexda xisbi qarani maanta dalka ka jira xisbigii ugu weynaa weeyi. Waa xisbi ay kasoo baxeen laba madaxweyne, golayaal kala duwan oo qaran oo wakiiliya deegaana lagu doortay. Madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aada xustayna uu ka mid ahaa madaxweynihii labaad ee kasoo baxay xisbiga Kulmiye. Kulankaasi saaka ayuu ahaa, laakiin kulan iska caadiya oo wuxuu ahaa uun howlihii xisbiga sida caadiga shirarkiisu u dhacayeen. Waxaa joogay odaygii xisbiga oo madaxweynihii shanaada ahna xubinta koowaad ee dee guddida fulinta ee xisbiga, guddoomiyihii golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa, xubnihii faraha badnaa ee ka tirsanaa waxa weye golaha fulinta iyo golaha dhexeba iyo kaadirkii kale xisbiga ayaa joogay. Waxaana lagaga wada hadlay un howlaha xisbiga iyo arrimaha guud ahaan qaranka, oo dee xisbiguna ay tahay inuu mar kasta waxa socda wax iska weydiiyo oo dee uu qeyb ka yahay qaranka, maadaama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo nidaamka dimuqraadiyadda saddex xisbi qaran inay daneeyayaal ka noqdaan uu jideeyey. Marka wuxuu ahaa uun kulan iska caadiya oo sidii caadiga ahayd u dhacay. Marka maadaama dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta ay arrimo waaweyn hor yaalaan iyo bahweynta xisbiga Kulmiyaba in wixii socdana ay war ka helaan xaq bay u leeyihiin, taasaana keentay runtii dee inaan kaaga waramo shirkaasi.
Waay, waxaa af ku dhufatay arrimihii xisbiga. Guddiga diiwaangelinta ururadii asxaabta qaranku waxay dhowaan soo saareen liis sideed xubnood ood adigu ka mid tahay oo ay sheegeen inaanay ku jirin guddiga fulinta xisbiga. Hore guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed wuxuu idiga saaray adiga iyo qaar ka mid a sideediinaasi xisbiga Kulmiyu idiga saaray. Kulmiye maxaa idigu haray maadaama oo laydiga layidhi kuma jiraanba?
Dee horta haddii Cabdirashiid Cabdiwahaab oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay jirtaa 35 sano, ictiraafkii u horreeyey maantaynu helnay. Waxay maanta laynagu ictiraafay waxaa ka mid ah waa waxaynu qabsannay iyo waxaynu dhexdeenna ku heshiinay oo aynu inagu dhowrnay, qof kastaana tixgeliyey. Madaxweyneyaal baa cod isku bedelay, axsaab qaran baa cod isku bedelay, golayaal qaran baa cod isku bedelay. Marka haddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano qof kastaa iraadadiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu subaxii kusoo toosa uu fulinayo, maanta halkaynu gaadhnay maynaa gaadhnayn. Marka jawaabta kooban waxa weeye dee xisbigu qof maaha, qofof maaha, waa bahweyn. Intaana waxa isku haysaa sida qaranka maanta uu iskugu hayo dastuurku, xisbigana xeer baa isku haya. Marka haddii Aad sheegtay intaaba uu guddoomiyihii hore, anagu de inuu guddoomiyihii hore ee kumeel gaadhka ahaa uu waqtigiisii dhammaaday ayaanu sharciyan u aqoonsannahay. Hadduu isagu intaa sameeyey, annagana waxaa noo bannaan inaanu dariiqii kale sharci marno oo ah sharcigu halkuu tilmaamayo, oo jaranjarta koobaad ay tahay guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada xisaabta qaranka oo hay-ad ahaan 5 sano u abuuran inay guddidaasi shaqayso, iyadoo ahmiyadda loo sameeyena ay tahayba arrimaha xisaabta qaranka inay gaadh garayso.
Marka shirar baad ku qabsataan, saa sheegtay, xisbiga Kulmiyaha gurigii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa Maxamed Kaahin hore uu idiin sheegay oo waa ka saaray, xisbigana kuma jiraan. Xisbiga haddaad ku jirtaan ood Kulmiye ka mid tihiin, maxaad xisbigii Kulmiye xaruntiisa ugu qabsan weydeen gurigii madaxweyne hore Muuse Biixi shirarka ula tagtaan?
Muhiimku waxa weeye shirarka xisbigu mar walba halkii danta xisbigu taalo in lagaga hadlaa waa waajib. Meel xeerku jideeyey in lagaga hadlaa gaarina ma jirto. Iyaguba haddaad dib u eegtaan oo miidiyaha maanta ku jirta, halkaanu maanta fadhinay intaasoo shir oo fulin baa lagu galay, oo tii ugu dambeysay guddoomiyihii hore Maxamed Kaahin uu fadhiyey oo ahayd in shirkii weyne xisbiga la qabto, halkii ay ka soo baxday bay ahayd, miidiyahay ku jirtaa. Ragga maanta aad sheegtay ee lalahaa ee waxa weye fulinta kuma jiraan waa raggii shalay miidiyuhu soo saareen iyaga oo hogaanka xisbiga qaar ka mid heshiis la saxeexanayaan, oo heshiiska ay ka mid tahay inay fulinta ku jiraan. Marka haddii kale aragti duwanaansho sharciyadeedoo xisbigu ay timiday, macnaheegu maaha anu haddaan raalli noqon waayo dadka waan eryayaa. Taasina dee dariiqyo sharci baa jira oo aniga hore kugu soo sheegay oo guddidii ururada ayaa u abuuran, kalsooninaana ku qabnaa. Laba dacwadood baana maanta hor yaalla guddida diiwaangelinta.
Maxay kala yihiin labada dacwadood?
Labada dacwadood mid waxa weeye guddoomiyihii golaha dhexe oo ah maanta qofka keli hatee xisbiga ah ee xalaasha ah ee sharciyad qaanuuniya haysta, Maxamuud Jaamac Warfaa. Dacwadda labaadna, maadaama guddida ururadu ay horey xisbiga uga soo codsatay in ay foomka qaataan oo ay ku soo buuxiyaan laba shir, shirki weynihii xisbiga oo muddo dhaafay oo 4-tii Oktoobar ahaa iyo shirki golaha ee dhexe. Tii baanu annagu weli ka jawaabaynaa oo ahayd in guddida diiwaangelintu ilaa maanta uu hor yaallo shirweynihii xisbigu. Markaa dacwadina taasay ahayd in shirweynihii xisbiga meel lagu hubsado oo marka horeba kasoo unkantay oo guddidu iyadoo qadarinaysa, eegaysa, tixgelinaysa, dhowraysa qaanuunka oo waajibinayay in shirki xisbigu taagan yahay. Marka maanta waxaa meesha yaalla waa Warfaa oo guddoomiye golaha dhexe ah ayaa hawshii xisbiga gacanta ku haya. Saakana isagaa shirka joogay, dee annaguna isaga ayaanu runtii dee waxa weeyaan aanu dee awaamirtiisa iyo sharciyadda xisbiga loo daba socdo.
Waay Cabdinaasir, hadalkaa su-aalkaa weydiiyo arrinta Warfaa. Guddoomiyihii xisbiga wuxuu sheegay xilkii iyo xubinimadiiba inuu ka qaaday oo aanu ku jirin xisbigii Kulmiye. Xilkiisiina waa la magacaabo, guddoomiyuhu mas-uul kale ku meel gaara yuu u magacaabay. Maadaama guddoomiye Maxamed Kaahin uu xilkii ka qaaday iyo xubinnimadiiba oo xisbigii laga saaray, Maxamuud Jaamac Warfaa halkee buu guddoomiye ka yahay gole dhexe?
Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Horena ile guddiga diiwaangelintu way usoo celisay, soo maha dacwadiisa?
Ha, Cabdirashiidow, si dadkuna inoo fahmaan, innaguna aynu noqono dad sharcigana iftiiminaya. Warfaa waa guddoomiyaha golaha dhexe oo xeerka xisbiga marka la idhaa xisaabsan guddoomiyaha baarlamaanka xisbiga dhexdiisa. Waxay la mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo maanta intuu digreeto soo saara idhaahda waxaan ka qaaday guddoomiyennimadii iyo xubinnimadii golaha guurtida guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxay la mid tahay madaxweyne Cabdiraxmaan oo maanta soo saara wareegto odhanaysa waxaan guddoomiyennimadii iyo xubinnimadiiba ka qaaday guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Maxamed wixiisu waxaasay la mid yihiin. Maanta ma ka suurtagal baa madaxweynaha? Waa maya. Dastuur baa kala jideeyey, waa qaranka odaygii, waa madaxweynihii, haddana saddex hay'adood baa ka waajibay, saddexduba si siman ba u shaqaynayaan oo kala sarreyn leh oo sharciguna kala duway mandate-kooga. Marka maanta warqadda aad sheegaysa ee inakahay waxay la mid tahay madaxweynaha oo labadaa odaydhaa xilkan ka qaaday. Jawaabta kooban inta.
Waa hagaag. Shirkan saaka aad gurigii hore ku gasheen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, arrinta lagu soo qaaday waxaa la sheegaya arrinta ictiraafka inay ka mid tahay. Ma ku soo hadal qaadeen?
Dee dabcan oo xisbiga arrimaha qarankaa hor yaalla, oo xisbigu dee arrintiisun kama sheekaysta marka shirarka iskugu yimaadaan. Arrimaha qarankaa hor yaalla, dad qarankan usoo shaqeeyaa jooga, dad tacab geliyaa jooga, madaxweynaha maanta jooga xilkii ku wareejinaya shirka fadhiya. Marka miisaankiisuu shirku yeelanaya, culayskiisuu yeelanaya, mudanayaal ka tirsan golihii labadii aqal baa ku jira oo xisbigana dee xubno ka ah, dad kaloo kaadiraa jooga. Marka waa la falanqaynayaa. Waxaana ugu horreyn madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu xisbiga uga mahad celiyey kaalintii iyo doorkii ay ka qaateen arrinta ictiraafka, oo maanta dee marka la yidhaha mu'ayidku dee madaxweynaha iyo xisbigiisa matala ee dadka xagga muxaafidka qaranka, laakiin arrimihiisa cidda dunidu ka dheehato ama shacbiga guduhu ka eegaan waa nadrada ama aragtida ay ku eegaan axsaabta mucaaradku. Marka xisbiga kale maadaama uu sanad isagu jiro oo xisbi dee weli uu yahay waxa weeyaan sanad jira, laakiin xisbiga ugu weyne maanta la filayey dalkana baaxad iyo siyaasad weyn ku leh, odaygii xisbigu madaxweynihii shanaad uu yahay, kaadir kale iyo rag kale oo muddo kale ay ku jiraan, la sugayay arrinta ictiraafku, cadow badanna ka naxay siday u xambaareen, taasay ahayd. De madaxweynuhuna aad buu ugaga mahadnaqay. Taa tu lamida raggii shirka fadhiyey, kaadirkii odayaasha ahaa, wasiiro noqday ee xisbiga dee hogaankiisa iyo ku jira, waxa uga mahad celiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii isaga oo magaalada ka maqan markii madaxweynuhu la hadlay oo arrinta ictiraafkana uga hadlay, wixii ka dambeeyena goobihii kala duwanaa uu ka hadlay iyo munaasabadihii uu joogay uu ummadda ugu tirtirsiiyey midnimada iyo ictiraafka. Marka waa xisbi u taagan qarandhis, walaaltinimo, wadajir, wixii dhexdiisa ana inuu sharciga u maro.
Waagaag, inta badan dadku ay tahayna xisbigii Kulmiye hogaankiisii wuxuu wada jiraa dhinaca Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaaleyo, hogaankii marka laga reebo Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ilaa hadda aan isaga dhinacu yahay la caddayn. Inta kale ka soo hadhaa xisbiga ee guriga madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ku shiray, xisbiga barkiina kuma jiraan, barkoodna hadda xisbigii lug bay kula jiraan. Haddii hogaankii dhinac wada raacu dhinac yahay, idinku xisbigii Kulmiye doorkaad ku leedihin muxuu yahay?
Horta xisbigu wakti buu sharcigu jidaynayey inuu hoggaankiisu yeesho. Madaxweyne Muuse 5 sano dastuurkiisu inuu madaxweyne noqdo, kadibna uu doorasho qabto. Madaxweyne Cabdiraxmaan taatu lamida, madaxweynayaashii ka horreeyay taatu lamida. Golaha wakiiladu maanta 5 sanay leeyihiin, golaha guurtu 5 sanuu leeyahay. Markuu waktigu dhammaado sharcigu waxbuu waajibiyaa, wuxuu waajibiyaa in doorasho la qabto, madaxweynaha jooga hadduu soo baxana la gelbiyo, haddii kalena xil wareejin sameeyo. Hoggaanka aad sheegtay markii doorashadii laga soo baxay 24-kii ee isku sidkaneyd ee madaxweyne Muusena madaxweynenimadii ku wareejiyey, xisbiga Kulmiyana mar saddexaad xisbi qaran uu ku noqday, waxaa ka dhalatay in shirweynahoogii koobaad uu joogo saddexda xisbi marka laisku geeyo, iyadoo shirweynahoogii u dambeeye laga soo tirinayo. Waxaana xeerkan ku qoran ururada iyo axsaabta, xeer number 14, waxa ku qoran in oo ku cad hoggaanku uu waayaya sharciyadiisii, cidda kale hate kasoo hadhayna ay tahay ee shir qabanqaaban karta guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Markaanu sharci ku dhaqamaanu nahay tii qaranka markii doorashadeena laga helay waajibkii dastuurigaanu marnay, tii xisbigana waajibkii baanu marnay. Waxa jooga markii hogaankii waqtigiisii dhammaaday, iyagiina ay qaban kari waayeen shirkii xisbiga waajibayey, in markaa guddoomiyihii golaha dhexe, qofkii kale hatee maanta guddoomiyihii golaha dhexena dee xisbigiisii buu joogaa, bahweyntiisii buu la joogaa, kaadirkiisii buu la joogaa.
Waa gabagabadii, fariintaad halkaad marinaysaa maxay tahay?
Wallahi dee fariinta aanu marinayna waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dee maraaxil kala duwan soo martay, dee ummadda Somaliland tala u taalla maanta, cadow badan baa usoo bo-aya, dad fara badan baa leh siday u jiraan, siday u noolaadaan, siday wax u noqdaan. Inaynu marxaladda kaga gudubno wada jir, walaaltinimo, ismaqal iyo is-ixtiraam iyo qaanuunka dalka u yaala oo cid kastaa ku dhaqanto, ku xukuumadeed, ku mucaarad, ku muxaafid iyo ku baayac mushtarba. Marka aad iyo aad baa idinkuna mahadsantiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay shirkii isaaka ka dhacay gurigii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, goobjoogna uu ahaa wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo inoo faahfaahinayey iyo arrimaha xisbiga Kulmiyaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad wasiir umahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waxaa barnaamijka idila socodsiin ama waraysigan anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee Sky Cable TV. Dhammaan waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.